Ibraahim Miris Ibraahim oo ahaa gacan ku-dhiiglihii dilay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa maanta toogashadiisa ka dhacday magaalada Baydhabo. Laamaha kala duwan ee ciidanka dowladda iyo qaar ka mid ah shacabka ayaa ka soo qayb galay halka toogashada ay ka dhacday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna siihayaha xilka wasiirka Nuuraddiin Maxamed oo toogashadu kadib ka hadlay ayaa sheegay in qisaasta maanta la fuliyey ay tahay mid xaq ah, isla markaana qofkii qof dila la marsiin doono waddadaas oo sida horey u dhacday.
Maalin Jimco ah waxa ay Koonfur Galbeed cadaaladii marsiisay ee cadaalad ku fulisay garqabihii dilay marxuum wasiir Xasan Lugbuur. Sideedaba wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka waxaa waajib ka saaran yahay in muwaadan kastoo lagu xadgudbo oo cirdigiisii iyo dhiiggiisi lagu xadgudbo ay tallaabo ka qaado. Saas la mid ah nin walba oo maaragtay oo faldambiyeed dil ah geysto waa lagu fulinayaa, shareecadaa qabto, annafsa binafsi waaye. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qalinka ku duugay iyo kaalintii mugga lahayd ay ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed ay ka qaateen. Taas waxay sharaf u tahay iyo guul u tahay maamulkeeni, insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna siihayaha xilka wasiirka Nuurudiin Maxamed wuxuu ugu baaqay shacabka inay ka digtoonaadaan gacansiinta dadka doonaya inay wax u dhimaan nabadgelyada dadka iyo dalka, ayna la shaqeeyaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed.
Waxaan rajaynaynaa in lagu waansa qaato nin walba oo fal geysto in lagu fulinayo dembigu geysta aan laga oo macnaha aan loo joogsan doonin, insha Allah.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute ayaa horay dil toogasho ugu soo xukumay gacan ku-dhiigle Ibraahim Miiris Ibraahim oo maanta toogashadiisu ka dhacday magaalada Baydhabo.
Fikrad ay ilaashadaan hadday leedahay, istaraatiijiyo ay maaragtay bahalkii maxay ahayd ay leeyihiin oo fog hadday leeyihiin, iyo masaalix la yaqaan ay fushanayaan. Marka fiiriya, marka dadkiin marka waa saas waaye. Marka masaalix istaraatiijiyo fog ma lihidi, istaraatiijiyo fog ma lihidi, masaalix hadda la yaqaana ma lihidi, mabaadi'na ma lihidin aada ilaashataan. Soo ma jeedin? Laakiin waxaa laga yaaba nimankan inay idinku dhaamaan intaas, inay idinku dhaamaana laga yaaba. Waxa hadda Etoobiya u galeen waa istaraatiijiyo waay. Soo ma jeedin? Waxbaa ka maqan. Soo ma jeedin? Maba waxay haystaan, waxay rabaan adigu ka dhige, laakiin iyagu maaragtay waxay leeyihiin mabda aan fulinaynaa islaami la yidhaahdo, aan rabnaa inaan waddankii iyo ummaddii ku xukunaan rabnaa. Waa mabaadi' wey. Adinka malihidin, waad xoorteen oo aad ka tagteen, manaadna u soo noqon. Soo ma jeedin? Dadka marka war maxaa rabtaan? Maxaa idinka maqan? Maxaa naga maqan kulligana? Maaragtay, war aan isu nimaadno, war aan maaragtay bal maxaa waxa naga maqan iyo waxa aad wadaan aan isu fiirino. Warka saas hadda aa laga bilaabi karaa. Warkaasna xataa anaa idinku dayo, waxa weya waa idinkii ka maagay. Anaa idinku dayo idin saddex qodob baa aniga idin yar aan ka wada hadalno. Markaad tirahdaan wada hadalo, intii midda yani hal qodob oo la yidhaahdo maanta ha laydinkula heshiiyo ma laha. Carkeena hal qodob oo laydinkula heshiiyo car. Soo ma jeeda? Diin ma haysaan, dad bahalkii istaraatiijiye ma lihidin. Aan caalamka aan heshiin, aan mabaadi'a waxaas mabaadi miya, istaraatiijiya miya? Waa inu intaas yartaha marka meelaha ku ordayso oo maaragtay laga yaaba inay u badan tahayba shaxaad. Maxaa laidinkula heshiinaya? Waxa laidinkula heshiiya meeshii ma haysaan. Soo ma jeedi? War wax maaragtay wax inaad wax noqotaana marka hore ka horeysa, inaad wax noqotaan oo mabaadi yeelataan oo istaraatiijiye yeelataan oo maaragtay bahalkii maxay waxaad kula dirire waa ma wadaado maaragtay waxoogaa maaragtay bahalkii muxuu ahaa Leeltir kaa qaata miyaa maaragtay waxaa difaaci kara? Waxay maaragtay waxa weeye sida isu dhaan niyo waxaan marka gadaal isugu noqda, gadaal isugu noqda. Anigana waxaa idinkula talinayaa wax aad isku difaaci kartaan. Waxaa laga arkaa ama lagu heshiin karo islaamkaa ka jira, islaamkaa ka jira. Wax kale oo lagu heshiin karo ma jirto, mabaadi kale ma jirto, istaraatiijiye kale ma jirto. Wax lagu heshiin karo islaamkaa ka jirto oo mabaadi ah. Ko istaraatiijiyadana wixii maarata Soomaalidu lahaan jirtay waa la yaqaanaa, ayadana ma lihidin hadda aslan. Waddanaa naga maqana nooc istaraatiijiye ahayd, wadamaa naga maqan istaraatiijiyay ahayd, mabaadiyay sababdan, laakiin taas istaraatiijiyay ahayd, istaraatiijiyay ahayd. Soo ma jeedid? Masaalix hadda macnalahood maarata keenteenna mala, masaalix aad keenteen oo hadda macno leh oo la yidhaahda lagu heshiiyana mala. Marka waxaa la rabaa waa Cabdiraxmaan aada ugu mahadinaya kiiskaas, aada ugu mahadinaya. Soo ma jeedid? Sababta waxa weeye waa yanaan arrin oo muhiima uu helaa marar badan wararka amba marar ba aan maarata aan isku dhacnay, laakiin waxa weeyaan wuu helaa warar badan, wararka wuu helaa. Soo ma jeedid? Aad iyo aadaan ugu mahadinaya. Marka waxa weeye waa saas, saddexdaa kiisba waa maqan yihin, saddexdaa kiisba waa maqan yihin. Midda hadda maaragtay meel idiin taalana ma jirto aslan, laa masaalix walaa mabaadi walaa istaraatiijiya. Maxayd haysaan marka? Maxaa maaragtay aad ku diriraysaan marka? War sida isu dhaam waxa weeyaan meel loo noqdo Ilaahay baa ka jirta, meel loo noqdo Allah ka jira, meel lagu heshiiyo Allah ka jira, meel lagu maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay laga dhigto, yacni dhidib laga dhigto oo lagu mintido ayadaa leh. Nimankan marka waa saas. Xataa fiiriya, geerida ma ka baqaayaan. Haye, maba uu ka baqaayo geeri. Awalay maarata Amerikaanku sheegay ninkii waxaad ku handadi lahayd uma rabaaba. Waa run, waxaad ku handadi lahayd geerida waa rabaaba aslan. Sababta waa maxay? Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan wax shahaado la yidhaahdo aaminsan yahay. Shahaadaduna waxa weeye Ilaahay wax loogu tago ugu wanaagsan oo qofku kara waa. Soo ma jeedo? Waxaan marka niman yahu ma taqaaniine, waxa weeyaan soo joogsada, Ilaahayna usoo joogsada, ummaddana usoo joogsada, halaaginina ummaddan. Ilaahayna usoo joogsada oo jidkiisa soo qaada, ummaddana halaaginin oo meel aan macno lahayn ha ku halaaginin. Soo ma jeed? Marka intaasaan idin dhihi lahaa haddaad maarteed adinka idiin taallaa, laakiin anago calaynaa maarata inaan idin gaarsiino way, calaynaa inaan idin gaarsiino waayo. Waxaan waxa weeyaan wax meel aad ku tegaydaan ma ahan. Waxaad mar yani anaga meeshaan fiir, yani nimanka la yidhaahdo maaragtay Eritrea dadka aad u isticmaalay ka mid ahay, 30 sano ay maaragtay ay dagaalamayo. Maxaa ku hadlay? 30 sano dagaalamayo oo marna la jebinayo, marna la jebinayo, mar maarata saas kale. Ayagaaba la yidhaha ayagaa nimanka isticmaala iyagaa ugu fiicnaa la lahaa. Tigreega iyaguna isticmaalay oo dowladdii dhammeedba ku qabsaday. Haddeerna waarta sidii ku socda, waa kuwa hadda weli haddeer dagaalkii haddana bilaabay. Markan